Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan shucuubta islaamka ah munaasabadda ciidda darteed. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaan hambalyada u dirayaa, gaar ahaan macaamiisha shirkadda Transfer Galaxy ee ku dhaqan dalka Jarmalka. Maanta waxaan joognaa munaasabadda shirkadda Transfer Galaxy ay u samaystay macaamiisheeda munaasabadda ciidda darteed magaalada Bremen, iyadoo shirkadduna alaaba ay samayso in ay macaamiisheeda maalmaha farxadda oo kale ay kala qayb qaadato ciidda, bulshada noocyadeeda kala duwan, haweenkii, caruurtii, dhallinyaradii, waayeelkii, odayaashii, culimadii. Waxa weeye waa maalin farxadeed bay noo tahay inaan la ciidno macaamiisheeda, iyadoo shirkadduna ay bixiso service tayadiisu ay aada u sarreyso, adigoo gurigaaga iyo goobtaada shaqo jooga in aad dirsan karto lacagta dalkii hooyo, aad u dirsan karto si deg deg ah, qiimo jaban, hufan oo ammaano ah. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, aan leeyahay hambalyo munaasabaddan ciidda darteed. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo bishu tahay 20-kii Julaay sanadii 2021-ka, waxaanu joognaa munaasabadda ciidda, Ciid Alcarafa. Waxaananu joognaa magaalada Bremen. Marka dhammaantiin waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Munaasabadda maanta xawaalada Transfer Galaxy ahaan waxaanu farxad kula qaadanaynaa, kula ciidinaynaa bulshada Soomaalida ee ku dhaqan magaalada gobolka Bremen, qaybahe ahna macaamiisha xawaalada Transfer Galaxy qaybaheeda kala duwan, rag iyo dumar, dhalinyaro iyo waayeel, dhammaantood. Munaasabadaha noocan oo kale ah oo aanu qabanno ciid kasta, islamarkaana ku qabanno magaalada waddanka Jarmalka magaalooyinkiisa kala duwan, waa munaasabadii labaad ee ciideed ee aanu kala qayb qaadano bulshada. Tii hore Frankfurt bay ka dhacday, kuwo kalena insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan gobollada kale Jarmalkana aanu kala qayb qaadan doono. Waxaan leeyahay dhammaan macaamiisha iyo ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Jarmalka iyo guud ahaan qaaradda Yuruba, ciidikum saciid. Munaasabadda ciidda darteed waxay fududaysay inay dadku si fudud iyagoo gurigooga ama goobahooga shaqo joogaan ay lacag u dirsan karaan si ammaana, deg deg ah, isla markaana ay deg deg ku gaari karto dadkii ay u rabeen ee ehelkooga iyo qaraabadooda ahaa iyo asxaabtaba. Munaasabadahan oo kalena waxaa sii fududaynay in si bilaasha dabcan oo fee free ah ay ku dirsadaan lacagaha. Weliba sanadkan ilaa 31-ka bisha August waxay ku dirsan karaan free fee ah markay geliyaan koodhka summer 21. Marka waa soo dhaweynaynaa macaamiisha, ciid mubaarak baan leenahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Cabdiraxmaan Xasan. Waxaan ku noolahay dalka Jarmalka, Bremen. Maanta waa maalin ciid weeye. Marka waxaan leeyahay hambal iyo ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimka, gaar ahaan Soomaalida markasta caalamka joogaan. Maanta waxaa munaasabad ciidda iyo munaasabad farxadeed. Waxaan maanta aan micnaha la joognaa Galaxy Art Transfer Art Company oo noo sameeyey maanta waxaa weeye xaflad casuumada ah, isagoo mar kasta companygu uu sameeyo sanad walba inuu sportiga iyo ciidaha uu casuumo dhalinyarada iyo dadka iyo ciyaalka dhammaan iyo odayaasha uu casuumo. Ta kale, aan waxaa ka mid ahay macaamiisha companyga Transfer Galaxy. Lacagteeda mataqaanaa wax ku dirsadaa meel kasta aan joogo, anoo shaqadeeda jooga, anoo guriga jooga iyo anoo meel walba jooga. Marka waxaa leeyahay companyga aad baan u ammaanaya. Insha Allah dhammaan waxaa leeyahay ciid mubaarak, soo dhawaada ayaan leeyahay dhammaantiin.
Asalaamu calaykum. Waan salaamayaa ummadda muslimiinta ah iyo Soomaalida oo dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Maanta sida idin muuqata, halkan iga dambaysana idinka muuqata, waxaa nala joogta magaalada Bremen xawaaladda Transfer Galaxy. Xawaaladan oo muddooyinkii u dambeeyey fidinaysay adeegyo casriya oo aan hore loogu arag xawaaladaha Soomaalida. Aniga oo ka mid a macmiisha xawaaladda Transfer Galaxy, waxaan markhaati u ahay oo aan ka dirsadaa lacagtayda aniga oo jooga goobtayda shaqada. Xagee laga helaa adeeg noocaas oo kale ah? Way adag tahay maanta adduunyada, say doontaba ha ahaato, maadaama adduunku maanta yahay meel digital ah. Xawaaladani waxay ku siinaysaa adeeg digital ah adigoo mobilkaaga weyn ama iPhone ama Samsung waxaad isticmaashidba halkaasaad ka dirsan kartaa. Laptopkuna wuu dheer yahay. Waxaan aada iyo aada uga mahad celinayaa waxaa weeye Guddoomiyaha iyo dhammaan waxa weeye maamulka xawaaladda oo iyagu si hagar la'aana ugu hagar baxay waxa weeye macmiishooda ay maanta ugu yimaadeen magaalada Bremen, ayna ciidda Adxa kula dabaaldegayaan hodheelka aynu hadda joogno. Waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum.
الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiin dadka sharafta leh halkan iskugu yimid, rag iyo dumarba, ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Waxaan ku faraxsanahay rag badan oo aanu dhowr sano, 2 sano, 3 sano is arag baa hadda wejiyadooda ii muuqdaa. Waa maalin farxad leh. Maantoo kale waa maalinta si wada jira loo farxo, laysku cafiyo oo maaragtay qalbiga laysku furo. Dhammaantiin si sharaf leh idiin salaamaya. Ciid wanaagsan. Ciidan ciideeda kale Allah nagu gaarsiiyo caafimaad. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Axmed Saalax. Axmed Saalax magaciisaan garanaya, laakiin wejigiisa weli ma arag. Asalaamu calaykum. Aad baad ugu mahadsantahay casumaadda aad reer Bremen u fidisay. Waa kaaga abaal haynaa, maaragtay, ilaawi mayno insha Allah. Waxaana ku rajaynaynaa in maaragtay Galaxy ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka faa'iidaysato. Wax yaroo iidhaha waa kuu samaynayaa. Waxaan filayaa Galaxy waa tan dili doonta xawaaladaha, waa tan maaragtay xawaaladaha aasi doonta, sababta xawaaladuhu dadka waa dhacaan, 20 bay iska dul saartaan boqolkii. Shirkaddanina waxaa saaran waa 33 senti. Marka qof walba waa inuu ogaadaa uuna ka faa'iidaystaa insha Allah. Aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa. Waad mahadsantihiin in halkan laygu xurmeeyo oo aan ka hadlo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. Marka ugu horeysa waxaan ka faa'iidaysanayaa, maadaama halkan la isugu yimi munaasabadda ciidka, inaan ka salaamo ummadda muslimka oo dhan, aan idhahdo ciid mubaarak, khaasatan ee Soomaalida, weliba reer Bremen, weliba inta halka joogta. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa oo u hambalyaynayaa guddoomiyaha xawaaladan Transfer Galaxy oo Axmed Saalax. Waxaan kaloo sii hambalyaynayaa ownerka iyo maskaxdii ka dambeysay, walaalkay Mustafe Cismaan Ibraahim. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay u barakeeyo. Rasuulku sal Allahu alayh wasalam ganacsiga waa ammaanay, waana u duceeyey. Ilaahay ha idiin barakeeyo. Haddaanu reer Bremen nahayna, dee waxaan u malaynayaa inaanu hal dabala u geli doono. Aad iyo aadna waan idinkaga mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee sharafta iyo karaamada leh ee aad maanta xafladda ciidka noogu samayseen ee magaaladaydii isu keenteen, isugu kaya keenteen halkan. Aad baan idinkaga mahadnaqaynaa. Abaalkiinana dee waa gudaynaa. Rag dhalinyaro ah oo hadaf leh oo yool leh oo raba inay wax socodsiiyaan baanu idin aragnaa. Annaguna waan soo dhaweynaynaa, gacmo furan baan idinku soo dhaweynaa Bremen iyo nawaaxigeedaba. Falyatafadal. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Tusaale ahaan hadoo kale waxaan iska sawir laga dhex qaaday inaan joojiyo noqonaysa, laakiin hadhow waan helaynaa.
Sharafka culimada, dhalinyarada, haweenka, caruurta, aad baan u salaamayaa. Waxaana ku salaamayaa marka hore salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi waxaan u mahad celinayaa shirkadda inoo samaysay xafladdan qiimaha badan ee sidii Maxamuud Faarax uu sheegayey dad badan aan is arag oo misle Bremen wada jooga kulmisay, isu keentay. Baan aad ugu mahad celinayaa. Waxaana leeyahay insha Allah Ilaahay ha idiin barakeeyo ganacsigiinna, Ilaahayna ha ka yeelo mid kor aada. Intaa ka bacdi waxaan kaloo salaamayaa dee muslimiinta baan kaga faa'iidaysanayaa xafladda leh, dhammaan wixii muslima, gaar ahaan Soomaalida, gaar ahaan reer Bremen. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay haynu sukan gaadhsiiyo sanadka sanadka xiga caafimaad iyo barbaaro Allah inuu gaadhsiiyo. Intaas baan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inoo soo qabanqaabisay xafladan quruxda badan ee qada sharafeeda, waxaan leeyahay aad iyo aad aad ugu mahadsantihiin dadaalkiina. Allah idiin barakeeyo ganacsiga. Anagoo ah bulshada reer Bremen iyo nawaaxigeeda, waxaan leenahay horumarkiinu ha tanaado, hore tallaabsada insha Allah. Barasho wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Axmed Saalax iyo Cabdiraxmaan oo ka socda shirkadda, kusoo dhowaada magaalada Bremen. Waa hoygiinnii, dadka Soomaaliyeed baad isu keenteen. Aad iyo aad baanu labadiinaba idinku mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay walaalayaal, shirkadda insha Allahu tacaala aynu ka dirsanno lacagta. Waa shirkad doonaysa inay dadka Soomaaliyeed soo dhoweyso, Jarmalka iyo Yurub oo dhan jooga. Marka waxaan leeyahay insha Allahu tacaala Allah idin barakeeyo ganacsiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta xawaalada Transfer Galaxy, anigu aragtidayda haddaan ka dhiibto, waxaan u arkaa xawaalad casriya oo waxa weeye waqtigii loo baahnaa iskeentay ama timi. Marka waxa weeye mar walba oo maaragtay jaansiyada noocaas ay Soomaalida kusoo kordhaan, marka ugu horeysa waxa weeye, maxaa la yidhahdaa, lama jaan qaadaan, laakiin waxa weeye wax walba waa barasho. Wax ka fudud maanta inaana jirin baan filaya. Adigoo halkaaga halkaan fadhiyo, tusaale ahaan, intaan telefoonkayga saa ula soo baxo, intaan saa ula soo baxo, aan einfach, macnaha easy, aan baahidii iyo waxa weeye wixii maaragtay ehelkayga ama waalidka ay u baahnaayaan aan u diro. Marka waxaan filayaa inay tahay baan u malaynayaa the best, anigu aragtidayda.
Xawaaladda Galaxy Transfer waxaan u arkaa xawaalad ummadda Soomaaliyeed ay u soo kordhisay adeeg cusub oo degdega ay dadkooda, magaranaysaa, dadka jooga lacag ugu diri karaan. Marka waan u hambalyeynayaa, magaranaysa, xawaaladda Transfer, yani adeeg cusub ay soo kordhisay. Waxaan u rajeynayaa, magaranaysaa, guul insha Allah.
Dhammaan dadweynaha sharafta leh waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum acmaal saalixaat.
Anigoo ku hadlaya magaca kooxda Soomaali Verein Bremen oo ah koox ka dhisan magaalada Bremen, waxaan idiin rajaynayaa ciid mubaarak. Ilaahay ciidda ciiddeeda bashbash iyo barwaaqaha inagu gaadhsiiyo. Dee dad badan oo isarag bay maanta halkan kulmiseen, hadal laysmalahaynoo waa laysoo kadhibee. Bal waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.